Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Olole ballaaran oo qashinka looga aruurinayay afarta xaafadood ee degmada Buurtinle iyo suuqyada kala duwan ee degmadaasi ayaa waxaa si wadajira u fulinayay maamulka degmada, ururada haweenka, bahda isboortiska iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi. Ugu horeyntii waxaa goobta nadaafadda laga sameynayay waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada, bahda isboortiska iyo ururada haweenka.
Waxaanu astaynaynaa haddii alla yidhahda maalin la yidhahda maalinta nadaafadda degmada Buurtinle oo qof walba ka soo qayb galo. Maanta waa furitaan, laakiin haddii Alla idmo waxay noqonaysaa joogtay noqonaysaa. Waxaanu rabnaa inaannu gaaro qof kasta oo reer Buurtinle ah caagadii uu biyaha ka cabbay inuu recycle bin ku rido ama fuusada qashinka uu ku dhex rido, muwaadinimadu ay tahay. Waxaannu hiigsanaynaa annagu marka maanta haddii Alla idmo oonu sideednaba haddii aanu nahay golo deegaan, waxaannu hiigsanaynaa annagoo isku duuban cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka kulli inay degmada Buurtinle aanu u hoggaaminno wajahad cusub, aanu u hoggaaminno sidaannu ku gaar lahayn hiigsiyo himilo fog.
Waad arkaysaan maantayto ololaha ballaaran ee nadaafadeed oo laga hirgeliyey degmada Buurtinle. Degmada Buurtinle weligeeda caan waxay ku ahayd isku tashiga iyo xooda qabsiga. Waad arkaysaan laamiga quruxda badan, dawlado shisheeye iyo dawlado sokeeye midna inooma dhisinin, wax yar oo jilbaja ayna ku iftiimisay maahane inta kale reer Buurtinle leeyihin. Maanta ka cirif ka cirif laamiga quruxda badnaa waad arkaysaan, waxa weye waa la seexan karaa, suuqyadeenni waa la seexan karaa, xaafadaheenni waa la seexan karaa. Inta inoo hadhayna waxaa la rabaa wadajir inaan uga qayb qaadanno.
Ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ka sports ahaan. Waana markii ugu horreeya waxaa weeye maamulka degmadu intay u yimaadaan ururada ay dhahaan waxa weeye barnaamijkaas ka qayb qaata. Taas dhiirigelin bay noo tahay, insha Allah mana noqon doonto markii ugu horreysay. Mar walbana diyaar waxaan u nahay in aanu ka qayb qaadanno barnaamijyada degmada ka socda ay ugu horreeyaan ololaha nadaafadda. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada sportska sharafta leh oo waxa weye is soo xilqaamay, soo kallahay, kana qayb qaatay. Waxaana leeyahay insha Allah mar walba waxaa diyaar u ahaataan horumarinta iyo nadaafadda degmada.
Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, isagoona sheegay inay degmada Buurtinle ay noqonayso magaalooyinka ugu bilicda qurxoon Soomaaliya.
Meel aan nadaafad lahayn waa meel iimaanka barkiis ka maqan yahay. Waxaad og tihiin adduunku maanta wuxuu ku faanaa bilicda meel walba ay leedahay, ayroboorrada kuwa ugu bilic qurux badan, waddooyinka kuwa ugu bilic qurux badan, magaalooyinka kuwa ugu qurux badan. Hadafkayaga iyo hiigsigayaga degmadan Buurtinle inaan gaarsiinno uu yahay wuxuu ahaa oo aannu ku ballannay Buurtinle inay noqoto to be clean and green, Buurtinle inay noqoto mid nadiif ah oo haddana ah mid green. Waxaannu ololihii koowaad ku qaadnay inaannu clean ka dhigno, sababtoo ah waxaad og tihiin meel aan nadiif ahayn lama qurxin karo, lama geeday karo, lagama dhigi karo, lagama samayn karo xadiiqooyin iyo beero. Si aannu taa uga dhammayno, waxaannu saakay ololihii koowaad ku qaadnay waddadii quruxda badnayd ee juhdiga badan ay geliyeen dadweynaha reer Buurtinle ee ay dhisteen ee dhex marisay magaalada iyo suuqyada waaweyn ee aad og tihiin in ay ka fidi karaan xanuunnadu. Ololahan wuxuu saaka si isku mida uga bilowday asagoo aan loo kala harin waddada magaalada dhexdeeda ah oo dhan 3 kilomitir iyo 600 min cirif ilaa cirif. Sidoo kale wuxuu ka bilowday suuqa kawaanka, suuqa ariga, suuqa caanaha iyo buundada magaalada dhexdeeda ah, suuqa qudaarta iyo suuqyada yaryar dhammaantood. Sidoo kale waxaannu ololaha nadaafadda ka qaybgelinnay ama iyaguba ka qayb qaadayey ciidanka saldhigga dhexe oo dhammaan qaybahooda kala duwan ka qayb qaadayey. Si gaarana aan ugu mahad celinano in ay si gaara isugu xil saareen saakay inuu saldhiggu bilicdiisa la soo laabto. Insha Allah waxaannu rabnaa ololahan inaan sii wadno, maanta kuma ekaan doono.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa sheegay inay Buurtinle guul gaartay iskuna tashatay, isagoona u mahad celiyey bulshadii ka qayb qaadatay horumarka nadaafadda degmadaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.